Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa hadda saxaafadda la hadlaya.
Mayde, waxaan kamaradii oo dhan baynu qaraynaa. Dee giire, bal dadka kaa dambeeya baleeg.
Yurub, Yurub horgel naga daynaade. Waa sawir baan qaadaya.
Dhammaan inta halkan joogta, taageerayaasha xisbiga meel walba jooga, bulshada reer Somaliland iyo saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen maanta in nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhay guddoomiye xisbiga Wadaniya xarunta CID-ga. Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay, anigiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo uu ugu sarreeyo taliyaha CID da. Waxaana i weydiiyey su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mid a su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkii ugu dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadashay? Waxaanu se leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurka oo damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay, hadduu muwaadiniinta yahayba, xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaan qabano. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyey waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada ay weydiiyeen. Waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaaban ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday, wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaya iyo dastuurkaa loo hoggaansamay iyo shareecada Islaamka, laakiinse in sharci darro ay u hogaan la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darro ha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tirahdeen? Su'aalaha noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayey in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalbaha ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay qaldan ee ay hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay, ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina. Xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celin, waxaa u muuqata in madaxweyne u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanayo kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waa nala weydiin karaa, Ciidamada ammaanka ee hay'adaha ammaankana waa loo hoggaansamaya. Adigu maalinta lagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaanu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli. Muwaadiniinta iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliya o dhan baan u sheegaya, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha oo ay doonayaan inay siday doonayaan u socdaan. Maalmihii ku harsanaa inaad buuq geliso, annana buuqaanu kugu caawinayna. Waa mahadsantii.
Hagaag, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saxaafadda hadda kula hadlay guriga musharax Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta Somaliland oo dhan ayaa halkan inteeda badan ay ku sugannayd, oo maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta looga yeedhay xarunta CID da Somaliland, halkaasi oo su'aalo lagu weydiinaya la xidhiidha shir jaraa'id oo uu.